Ramadaan Kariim. Galabta wax martiqaad ballaaran noo sameeyey annaga YouTuberiskaba White Horse Hotel. Martiqaadkaas waxaa suurtageliyey White Horse. Dee meeshuu ku yaalla iyo information inta kasii ballaaran waxaa idiin sheegaya asxaabta inta kale. Aad baan idiin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay hoteelka weyn ee White Horse. Dhammaan dhalinyarta, asxaabtii qaaliga ahayd oo dhan way wada joogaan. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimkaa, gaar ahaan Soomaalida, meel kastay joogaan, Ramadaan mubaarak. Martiqaadka quruxda badan leh afurka waxaa noo sameeyey walaalkay Mustafa Karama oo noogu sameeyey hoteelka White Horse.
Aad baa idiin salaamaynaa. Ramadaan Kariim. Kolley dee aniga Ramadaan iga tagtay maba garanay intaan garaadka lahaa. Waan la wada qabsaday inaan Soomaaliya in dadka shaki baa kaga jira.
Waa run.
Waxa weeye ciyaalkii shalay Ramadaanta bilaabay, Ramadaantii koowaad iyo Ramadaantii labaad, Ramadaantii koowaad ba waayahay. Si kasta haata waa laga dareemaya inay sooman yihiin. Waxaan joognaa hoteelka caan baxay.
White Horse.
Muxuu caan ku yahay?
Waxaan ku yahay Waa iga guurtay, waa soo hay qabanna.
Hurdada. Waa soo Hoteelkan waxaad ka helaysaa qaybihii hurdada oo single single ah oo laba dhamina dad doonaysa xitaa saar familiga.
Aad u weyn.
Macnaha wuxuu leeyahay TV-gii, qaybihii fadhiga ahayd, waa qol kasta oo dhamanaadee garanaysa kijadii ku gaara markaasa nidaamkii dhamaystira. Waxaa sidoo kale jooga dee sheeg shaqaale aad u hufan, qalbi wanaagsan, si wanaagsanna kuusoo dhaweynaya.
Toos kugu shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Halkaas hurdo laguu keenayo cuntada.
Ha, midda labaad
Qaybta cafeteriadu leeyahay. Sidoo kale intaa waxaa dheer, Ramadaanada aftiro ayuu sameeyaa.
Qurux badan.
Hotel qurux badan. Sida maanta uu anaga noo sameeyey oo kale.
Aad u weyn. Masha Allah, anaga casuumadda nagu sameeyey.
Ha, Afti yar oo qurux badan, view-gaas aad tegaysaan, green car meeshaan ku afri doono imika. Halkaasoo kale ayaad ku afuraysaan. Qiimo yaro jaban oo aad u raqiisa oo habeen la dili karo.
Haddaad u baahan tahay jawi ku qaatan, saasoo kale iskaga raaxaysanaysaa.
Ma aniga ma raaxaysanaya, dhowr raaxaysanaya. Waxa weeye midda kale meesha taa waxa weeye keligee ma nihin, dhammaan youtuberiska Hargeysa ayaa meesha ku kulmaya oo
ayaa meesha
Waxayna laakiin waan ka xumay anaa ku jira.
Aad iyo aad waxayna ina tahay magaranaysaa xiniintu qarsoontay baa nagu jirta. De waxaan idin leenahay
Waar joogto.
Haddaba tus taqarso, haddaba tus taqarso ya.
Wallahi ninkan hadduu haddana Soomaaliya haddii kalena dabaajinaya.
Dembigeygii baan wadanaa. Waxaa saa u yaryareeyey baa taqaanaa, saa ula madoobaaday waa dunuubtii.
Ajar baan soo la yaraad waxaan weydaan fahansaneen.
Ayadee.
Waxbaa qarsoon, xagaad ku aragta waxa qarsoon meesha wax naga haystaagaydu?
Adigu dhegeyso wiilow, bil Rabadaan iyo haddaan Rabadaan hayn, wallaahi billaahi inaanad isku wax different ku dhexeeya ma jirto.
Saar gaaja badan baad haysee.
Gaajada ku haysa maca lagama dareemay, asxaabi magaajada ka dareemaysa, Ilaah baa idinku dhaariyay.
Kusoo dhaweey.
Miyaan cawlaynaa?
Kusoo dhaweey, Ilaah ugaasha Naasir.
Afka noo qalilay.
Ciyaalnimadii berigii ma garanaysaa, waxa soonka la sheegaa mar bixiisa leey. Markaad yarteeda soonka lagu diida maarag. Waan soomaya walaa maalin qulaan soomaya, maalintaasay gaajo ku qabanaysa, markasoo soomsamay wax ma jira cunta sad wuxuu socon sida afka ciid saa marsanaysa.
Waan soomane Allah waxay boor soo
Ilaahay baa qiyaameynaysaa miyo dadka meesha waa sababtoo halkaa.
Qaar baa waxay yidhahdeen ma taqaanaa.
Maama barta ka soo waxay taqaanaa imika soo sheekay kama sheekay soo lama horan dumarku ciyaal cag weyn ilaah waa taas ku cadaysay. Bal noo eeg, Ilaah baa laidinku dhaariyey, dumarku ciyaal cag weyn waxa la leeyahay waa taa afka ciid marsanaysa.
Adigu adigu kaneecada laisma qabto.
Ilaahay dartii u soo Ya ma Ilaahay dartii u soo ndame.
Dee miya Ilaahay dartii baan soo micnaa waan yaraa.
Hor yareeyay haye.
Si kastoo haataba dee ninkaa waxaan niyow dadkaa maaragtay dadkaasaan la socdaa, Ilaahay xuskooda u soo celiye.
Ya waa dadka xil qarinaysaa war meesha waa annaga haysaan, annagaa noo xil qarina war aad baa mahadsantihiin.
Dembigiyo qofaatiin inagu kala wada.
Maasha Eeg oo na dhegeyso. Horta anigu ma
Ramadaan kariim kaan qodob ka hadalnay. Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bilkhayr. Kolley halkan aan
Qodobka hadal wey.
Qodobkan aan ka hadlay, dhegeyso, meeshan aan ka hadlaynaa waa halkii Halabuur Cawil Bile kanaalkiisii. Sidaan usoo fadhiisanayna wax yar labaanaa soo fadhiisanay.
Mi waxaan rajeynaa insha Allah inaan horta
La wada socotay maalmihii u dambeeyey Yaasmiin iyo Cawil iyo asxaab kale waxay wadeen hawlahan maaragtay Samafalka.
Samafalka, ha. Tiina ilaahay mayna lambarka xagga hoose idiin soo dhigayna ha.
Nambarkana xagga hoose la idiin soo dhigayaa insha Allah. Berito wali maxay noo balan?
Shaqo.
Shaqo.
Ha.
Berito shaqo dadka ay lacagta soo baxsaday baa la tusayaa.
Ilaahay meel khayr qaba ha ugu bedelo.
Ilaahay iyagana meel khayr ajar ha ka siiyo.
Waxaana
Dadka wanaagsan ee faafinayaan iyagana Ilaahay ajar liiska xasanaadka Ilaahay ha ugu biiriyo.
Ma insha Allah waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan ku guuleysano berito hore haddii lala lacaga naloo soo diro maamooyin soo niyeysteen.
Ramadaan kariim.
Waxaan samayn doonaa inaanu siin doono dadkii loogu talagalay amba dadka usoo niyeysteen.
Si fiican.
Waxaana rajeyn doonaa insha Allah bisha Rabadaan inaanu hawshaas sii wadno, hawshaa ku deymayno.
Maanta oo keliya ta, laakiin waan sii wadanaa insha Allah. Idinkuna nala gacan qabta. Qof waliba waxaad awoodid walaasha amba walaalkaa ugu deeq.
Qof kasta oo ka qayb qaatan, Ilaahay liiska xasanaadka ha ugu biiriyo. Waa bil Ramadaane. Jazaaka Allah khayr jazaa.
Aad baynu salaameynaa. Ramadaan kariim insha Allah.
Ahay, afuro wacan oo wanaagsan. Caawa maanta halkan aan ku afuraynaa. Aad baan idiin salaamayaa. Ramadaan kariim. Maanta martiqaad qurux badan hoteelkeena qaaliga ah ee White House Hotel. Waxaad ka helaysaa kolley waxyaabo fara badan ay ka mid tahay habeenkii caweysyada oo kale, jawigan baad ku qaadanaysaan. Sidoo kale waxa uu leeyahay hurdadii oo kala duwan oo leh singalkii iyo sidoo kale lamaanihii, dee laba laba loo loolamaa. Waana martiqaad qurux badan baana loo sameeyey maanta, afur aanu ku wada kulmayno dhammaan youtuberskii kale oo dhan. Halka uu ku yaalaa waxa weeye waa Jigjiga Yar. Markaad aad soo dhaafto safaaradda Turkiga, waxaad dhanka midig usoo raacaysaa dallacadda tegaysaa Koodbuur, sorry. Markaa kadib waxa uu kaa qabanayaa dhanka bidix. Si kastoo ay ahaato, wixii faahfaahin kale shaashadda lambarada ku arki doontaa. Soo dhawaada idin leenahay. Aad baan uga mahad celinaa martiqaadkan quruxda badan ee naloo sameeyey.